Qalbiga ku buuxaan oranaya may dhiigayga isku dhacayna, welibana Qadanoo ka aamusan. Naagta lagu dhaha maxayde Amaasha ayaa dharka guratay, Nasray u tagtay. Bal hadda warkan qabta. Nasre markay u tagtay naagtani, waad ogeydeenoo inan ka yaree qooqaagu iyadoo guriga laysla joogo, waa tii riwaayada laysla duubi jiray, waa kii siilka farta ka gelin jiray, waa kii kaadida afka kaga shubi jiray. Ma xasuusataan? Kaadida waa kii ku shushubi jiray ninka qooqaagu. Inan ka yari waa inan ka yaraayo Amaal Candho ay wadwadanaysay ee waxaan ku leeyahay ay marna maxay heday riwaayadda la jilaysay, marna dabada qabanayay, marna maxay heday kolba meel qabanayay. Inan ka yaraa markaa isagu waa kan iska socsocda isna. Hee, eeg, waa kan socsocda. Haye, gabadhan Qadan gaadhigeeda marka horeba way isku wadi jirtay, gaadhigeediiba isku waday, halkeediibay maxay heday. Okay, waan kusoo qabanaya. Hayaa salay, adiga kusoo qabanaya. Gaadhigeediiba isku waday, halkeediiba iska joogtay. Siday sheekadii sidaa ahayd, soo dhawo asalay walaal. Siday sheekadii sidaa u ahayd ee halkaa lagu kala mashquulsanaa ee waxa saaxiibay naagta la yidhaa Darajo, Nasra iyo naagta lagu dhaha maxay heday Amaal. Saddexdaasaa saaxiiba noqday oo qoogaaguna hogaaminayo. Amaal Candha haddaba waxay samaysay taatikay isticmaashayoo, maadaamuu inan ka yari aaminsanaa naagta lagu dhaha maxayday Qadan, maadaama inanka yar isku fiicnaayeen, maadaamay maxayday cilaaqaad hooyonimo iyo ma garanaysaa maxayday uu jiray oo maxayday halkaasi jiray, inanka yaraa waa kala hoos baxday. Hooyanimadii Qadan intay ka hoos saartay ayaa Amaal Candha maxayday inanka yaraa meel dhigatay. La socda saaxiib, filinka iyo daraamada la socda. Waayahay, haddana maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Inanka yar rufo waa laysku shushubtaayo gebgebo maxay heday adigu meeshii maxay Hargeysa waa lagu diiqadado, Darajadii iyo iyadiiba Burcays kaga noqdeen. Gabadhani markaa duruucda Soomaaliyey waxay ka xidhan jirtay naagta lagu dhaha maxay heday Qadan Qaran. Qadan Qaran naag reer magaala oo weligeedba Hargeysa dhex joogtay oo xataa duruucda ma garanaysaa sa layskugu ekaysiista garanaysa ayay ahayd. Saasa layskugu ekaysiista garanaysa ayay ahayd. Naamiyada arig aydhin meegi iyadoo googarad basalaya iyo maxay ahayd xidhan, muxuu hayay dhar baaja xidhan kaataad kaatay gashay miyadan arag naa. Haddaba gabadhii iska burcadeedii iskaga noqotay, burcadeedii walaal iskaga noqotay. Inantan Darajana maxay ahayd meelahooga yar iyo toobkooga yar bunkiga iyo waxaa la iska wada xidhnaado. Shax baa haddaba la sameeyey. Shaxda la sameeyey maxay tahay? Inankii yaraabaa waxaa la yidhi Qadan markaa ma maqli jirtay maxay sheegsheegeen hadhan. Qadan afkeedaas laba liiro saartay shab. Waxay tiri TikTok baanan ka hadlayn, meel baanan ka hadlayn, cid baanan u cabanayn. Inantaasi Amaal ee walaashayada markii hore waa soo dhoweeyey. Sheekadani saaxiib meel dheer bay ka taxantay. Hayay, maad wax fahantaan maanta say u hadlaysa Amaal Candha? Maad fahantaan? Shibteeda intay gashay ayay tiri haddaan isxumaynay oon iscolaadsanay, laakiin meel iskugu soo fadhiisan mayno. Haye, waayahay. Halkii markay naayahay bartii maxay heeday naagtii lagu leeyahay ay Qadan ayay afkeedii xidhatay, tan kalena waa la aamusay. Haddaba waxaa la yidhi shax baynu samaynaynaa. Inanka yar baa gacanta lagu qabtay. Inanka yar markii gacanta lagu qabtay, marka eeg, Qadan xataa naagta Nasri marbay isku dayday inay labadoodan heshiisiiso. Heshiiskii markaa la heshiiyey, waa la heshiiyey oo heshiiskan la heshiiyey telefoon baa laga heshiiyey, laakiin maxaa loo heshiiyey? Dee yacni exiro guud markaynu is aragnaan isku faraxno, inaynu gacalnayn isku faraxno. Dadkan TikToka joogana majority waa igu wada sawir Soomaali waa fahma. Dadkan TikToku waxa weeyaan anoo qalbiga ku buuxaan oranaya may dhiigayga isku dhacayna, welibana Qadanoo ka aamusan. Naagta lagu dhaha maxayde Amaasha ayaa dharka guratay.